Bismillaahi raxmaani raxiim. Saxaabta Facebook hala soo yaaco. War soo yaaca, soo yaaca. Hala soo bato. Maanta maxaa laga hadlahayaa mataqaaniin? Maanta waxaa laga hadlahayaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadkay jooga ee askarta Somaliland ka timi. Dadku mayagaa raba mise khasab bay ku joogaan? In la kala caddeeyo maanta dadka waa lasoo qaqabanahayaa. Inaan dadka soo qaqabtaa rabaa, soo bata. Askartan dadka dhiba ee dadka ku dulwaasha waxaan rabaa. Askartani mayagaa, ma shacabka mayagaa raba oo kala horarsanahayo oo haawey noqday oo iimaan la-aan u geysay, mise xoog iyo khasab bay ku joogaan? Inaan barnaamij ka sameeyaan rabaa maanta. Hadhowna wixii iiga soo cusboonaada meeshaasa iiga soo baxay inaan waxla kula qaybsado. Waryoominkan dalaq soo yiri. Walaalayaal. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Ha ha ha. Ayaahe. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Adduunyada dhan intu dadku ay shaqo tegayaane, foofayaane, Ilaahay diintiisa baranayaane, dadku xaalado fara badani soo wajahaya ee adiga ma waxay kaa qabsatay video live-kan iyo reeraad caydown? Waxay ceebtay intan leega walaalo, qof weynna waad u eg tahay.
Niic looma baahna adeer, iska soco. Meesha niic loogama baahna. Yaho. Ka niicun ila soo doonta waagii baan baryo. Adeer, niic looma doonta, dadku danahooday ka hadlayaan, danahaaga qabso adugu. Waa salbabakh. Salbabakh dalaq. Invitationka waa laysu soo dirahaya, waxaa loo soo dirayaa Nasir. Dad baa wadnuhu sidaa u go'ahayaa markaan soo gala. Maxaa laga hadlahayaa? Waxaa laga hadlahayaa weliba waxaa laga hadlahayaa hadda every daily waaba lasoo gelahayaaba. Maxaaba loo salbabikh? Ilkahii suuskalu cadayn lahaa hadduu naf leeyahay. Ilkaha suuskale inaadan cadayo. Intaad dhakhtarada u tagtid iyo dhulka Maraykanka iyo dhulka daandiska intaad tagtid iska caday. Afki wax ku cunahaya baa kharbaanay, markaasuu aniga dalaq isoo odhanahaya. Dalaq fooqal kharbaan. Sida yadaasaaba halawayda meesha lala soo fadhiistaa dee. Fucking. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawaada. Qofkaas waxba waa waayey, waa laysu soo qabanahayaa. Askartan guryahoodii ka soo haajirtay ee waxaan ku dhulka milqashaandhaynaya aidiska iyo cudurrada iyo qashinka wada. Maxaa goboladan keenay? Dadku mayagaa raba mise dadka khasab bay meesha ku degan yihiin? Barnaamij af Ingiriis ku baxaya baan isbuuca dambe ka soo saarahayaa. Hele hele, waa la shubi jiray, waa la shubi jiray. War niicow, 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 cidi kuma baahna in adeer. Niic weeye, niic waa lagaa soo qalasahaya adiga. Afka soo cadaya, dentista tag. Go your dentist, clean your teeth. Your teeth. Go your dentist. Go your dentist. Clean your teeth. Soo qabo, soo qabto. Dhag. Aye.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada.
War waan dhownaa, waan dhownaa. Barnaamijka gadaalaan ka soo galay, doodiina dhex maqlayay. So marka muxuu barnaamijku ku saabsan yahay adoo ii dul mari kara adoo raaliya?
Wuxuu ku saabsan yahay goboladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Askar baa joogta. Maxay ahaydey calan aan calanka Soomaaliya ahayn oo cidina aqoonsanayn baa la dul suray. Maxaa dadku mayagaa raba mise dadkan xoog bay ku joogaan Soomaali diidkiihi? Maxay ahaydey doodaasaa la aruurinayaa isbuuca dambe baana wixii ka soo baxaa Af Ingiriis ku soo saari doonaa.
Doodaas Laakiin siyaasaddan siyaasad ka weyn waayo Soomaaliya. Soomaaliya adi marka mid yar anaan kuu sheega aan rabaa, haddaad taqaanid macnaha safiirku, macnaha sirdoonkii ugu sareeyay Sacuudi Carabiya, macnaha sirdoonku wuxuu hadalkiisa haddaa maqashay. So hadalkan hadda sheegaysa hadal macnaha hadalkaasaa caddaanaya marka ma garato. Wuxuu dhahay Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Eritrea in Ethiopia loo gacan gelsho waaye. Waa garataa umadeynaa si macnaha Yahuudda iyo Carabtii ku heshiiyaan. So marka haddii macnaha hadalkaas aad daba geshid, so hadalkan hadal macnaha Soomaaliya in laba loo kala laba afar gobol, hadda lix gobol waaye umadeynaya, lix maamul goboleed saa umadeynayo, lixda maamul goboleed saddex iyo saddexa loo kala qaadanayo. Marka waqtigeedaan suganayna, waqtigana dad iyo dal lahiinaan suganayna. Marka haddii macnaha madaxdii macnaha isnoolee west, marka waxay shacab noolee karaan Soomaaliya. So hadda Soomaaliya Turkiya caawinaya lagu dhahaa. So Turki muxuu caawinaya? Turki dantiisa u joogaa baddan inuu controlo rabaa. So marka Soomaaliya waxay noqotay Ruushkini waa hadda maalin waxaa dhawaa maraan macnaha markii Ruushka isku dhaceen wadamadan Yurubta. So Ruushka asaa dhis Berbera ma ogtaa? Waa Berberana waa meel xiro military oo macnaha strategy ah. So marka Ruushki macnaha Carabta xumeed oo khamiisada waaweyn dhahaysay sharciyan gelayna, Carabta Ingiriiska ka dambeeya ma ogtaa? Carabtan waa wax la adeegsanayo, waa Carabta dalkooda, waxaa dadkan cabiido waaye, Islaam ahaanaan ku gelayna. So marka Ingiriiskii iyo Ruushkii meelaha iska soo qabsadeen hadda isku haystaan Berbera ka mid ah. So marka Soomaaliya waxay noqotay meele macnaha dowlado shisheeye ku dagaaltamaan aanan waxba dadkeenan ahayn. So marka sadar muuqdaa su'aal ka dhan haddaan isnoolooweyno, so 100 sano kadib gadaala u laabanayna.
Marka maxaan odhan lahay dadkan maxay eeda u adeegahayay hadda annaga goboladan degan Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan, maxaad ku biirin lahayd oo tala ah, maadaama dalkii la qaybsanahayo oo dadkiina ay hurdaan oo rag Soomaaliyeed la adeegsanahayo dhuuniyaal qaata dhuuni qaata ah, inaan Af Ingiriis ku sheegno oo ku cambaarayno oo nidhaahno maxay ahayde corruption, hebel hebel baa la yihahdaa, waa corruptioniste, dalkaasuu sharci ka haystaa.
Horta mid horta
Maxay ahayde de adigu hadda waxaanu soo bandhigayno isbuuca dambe aan clear u soo bandhigayo oo aanan dadku taladooda aanan ka hor dhacaynin, maxaad ku talin lahayd?
Horta aniga Soomaaliya oo dhan macnaha shanta geeb waxaa ugu tali lahay. Horta Soomaaliya waa inay kala saartaa dalka macnihiisa, dalku wuxuu u baahan yahay iyo diinta macnaheeda. Soomaaliya horta diinta si qaldan loogu dhaadhiciyey, si qaldana ugu dhaadhacsanayba diinta. So marka diintan waa inaa fahanaa, dalku wuxuu u baahan yahana waa inaa fahanaa. So marka cadaqaati wuxuu tiraya male, hadeertaana ku hor fadhiyo thousands dollars gacanta ku haya, waa kutusaa hadaarad. So marka dalka inaa maalgashanana waa rabnaa, laakiin dantaa noo diidaysa Soomaa, waa kutusaa dantaa noo diidaysa Soomaa. Hadee macnaha Soomaali marka ma naqaan wallahi. Carab intaa hoostegeena mujeedaa. Marka waa carab intayna addoonsanayso, carab intayna addoonsanayso. Marka waan iska suganaynaa xilligeena.
Marka waxaad leedahay aniga waxay aan ku maalgashan lahaa dalkayga waan haystaa, laakiin nin qabqabla iyo nin afduubanahaya iyo nin horgal shisheeye u ah baan ka shaqaysan lahay miyaa waxaagu?
Waa ka shaqaysan la'anaa wallahi, waa tanaa. So marka maxaan ku qabanaa dee? Waan iska ag jiifnaa soomaha, waan iska ag jiifnaa soomahan.
Maxaad ka shaqaysaa walaalo?
So ma kaaga sheekeynaya soo maaha dee. Qof aan wax baran wuxuu ka shaqeyn lahaa waa taqaanaa soo maha. Anaga mustaqbalkeen dada ku soo ciyaara soo maaha dee. Haddana alxamdulilah aan taaganaa soo maaha dee, alxamdulilah. Generationka soo socdaa inaan wax u qabnaa rajaynaynaa, laakiin so kaya waa kaasaa soo maaha dee. Qaar badanna waa idiin rajaynaa inkastoo waqtiga ugu yaryahay.
Mahadsanid. Wiilkaas wuxuu yidhi mustaqbalkayga qabqablaa hortaagan, waxaygiina waa kaa banaankan soo dhigay, xalaal dhiftin baa la cunaa. Sheekadu halkaasi ka degtay. Yalla waa laysu soo qabanahayaa. War gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn deganow, dadkan ididul degay ee Soomaali diidka calalkan caalamkaba laga aqoonsanayna wareerka iyo waalida idinku riday ma idinkaa raba mise dadku xoog bayda ku haystaan? Noo caddeeya, annaga caalamka joogno, meelba warqadaha dhigahayna, codka soo tuura. Qofkii aan magaciisa akhriyin buu gacanta igaga dhacdayba, daf telefoonka kaga jiraayo, wuuba iska carcararahaya. Haye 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 haye. Aadan Muuse.
Way salaamay.
Waa kaa qaadnay walaalo, soo dhawow.
Hey, waxaa laga hadlayay Sool iyo Sanaag baan malanayaa.
Haa, gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dadkan Soomaalidiidka calalka iyo askarta dul sudhay, dadka shacabka mayagaa raba mise xoog bay ku joogaan? Tala aruurin baan rabaa si aan hadhow afafka kale ugu turjumo.
Marka Ingiriis baa laga dacweynaya, soo maa?
Caalamka meeluu joogaba wax alla waxaanu aragnaanu sanka ka gelinayna, anaga dadka sanka ka galaane, annaga xaa sanka iyaga xidhay, isagaaba intaa daloolku leegyahay.
Haddaba midaan ku sheegay, dadkan Sool iyo Sanaag haysta Soomaali diid maaha, waa Soomaaliya diid. Ma kuu saxo halkaa?
Maxay diidayaan?
Soomaaliya diid weeyaan, Soomaaliya diid weeyaan, laakiin Soomaali diid maaha. Jinsiyadda cid ma diidi karto.
Anigu nacnac uma baahniya, waxaan ku idhi anaa Soomaali ah, Soomaali baanahay, af Soomaali baana kugula hadlayaa. What's wrong? Maxaa kaa khaldan?
Anigu Soomaali baan.
What do you mean Soomaali diid iyo Soomaali diid?
Anigu Soomaali baan kugula hadlay, laakiin waxaan kuu sheegayaa Ingiriiska leedahay waan dacweynayaa.
What do you mean?
Isagaa Ingiriisku jeexayba xuduudda. Maabka dib ugu noqoyo taariikhda haddaad doonaysa inaad si fiican u baadhid. Xuduudday Somaliland degan tahay Ingiriisku jeexay.
Walaala, Ingiriisku Ingiriisku aduu wax ku siin lahaa, nafku gelin lahaa, ad intuu ku rarto naagaha Ingiriiska dusha kuma qaadeen. Hadduu Ingiriis nafku gelin lahaa 25 sana sida eyga ciyaysaa ama wax kuu taro.
Dowladdii ugu horreysay xorriyad hesha Somaliland bay ahayd. Midaas yaani ka haylow.
Ana taasi waa tii anigu aan kuu keenay inaad ergoen, taasi waa taan anigu kuu keenay, waxaas igula doodini.
Dowladdii Soomaaliyeed.
Noocaas oo kale de khadkas ka soo qabsanaya nin lala lahaan jiro oo lasoo dhiciyey oo la fuuli jiray baa wuxuu rabaa inuu aniga wax ii sheego. Ariga ilkaha soo cadayo, fucking yo fucking buu dhahaa buurada leh. Been buu rabaa inuu anaga naga dhaadhiciyo caalamku, been ka rabaa inuu aniga igu shubo.
Qurunka qaar inaad qurunka qaar ha soo qaban, ma aragta, cayayaanka qaar lama soo qabto macdaa dhale. Kaada koofiyadda u xidhay.
Dee cayayaanka hadda haddaan wax loo wax iyaguna haayaan sirtooda haddaan laga dhurin, hadda see wax ku heli haynaa? Meesha waxaan rabnaa inaan buugaa qorno oo adduunka xisaab ka dabarnay. Bal soo daa, maxaad haysaa Yaasiinow?
Maya, dadkan waxay ku socdaan inaad aragtaa qof araxay gumaysi bay ku socdaan. Gumaysigaanu diidnay ee maad aragtay Sool Sanaag iyo Cayn ay diiday waaga Ingiriiska bay ku socdaan. Dadkan macnaa inay muslim yihiin looma warhayaba ummaddan, ma garatay? Marka niiclo yaroo halkaa kasoo caytamaya iyo niiclo gabadh yaroo niicdaa gurasoo meesha kasoo dhex caytamaysa ha soo qaban. Hawshaada wado, barnaamijkaaga wado. Waxaan ku uri tan kale aad mar dhaweyta lahayd, dadkan xoog bay ku fadhiyaan. Horta gobol Sool Sanaag iyo Cayn waxaa haysta waa niman Dhulbahanta oo fikir khaldan aaminsan.
Maxay aaminsan yihiin? Waa kelmaddaa raadinaya. Nimanka Dhulbaante mayagaa horgalada ah oo dalkooda gumaynahaya mise askarta khasab bay ku keenaan? Kelmadaan raadinaya waa kaa, maadaama aad nin reer Khaatumo tahay. Dadku mayagaa gumaysiga raba oo shacabku mayagaa gumaysiga raba? Because aniga beesha caalamkaa rabaa inaan waxaan la hortago, adna nin reer Khaatumaa baa tahay. Ii kala caddee.
Maya, dadkan Sool Sanaag iyo Cayn jooga waa niman Dhulbahanta oo haysta. Waxaana laga cunaa dadkan Ingiriiska lacagtay kasoo qaadaan baa budget lagaga cunaa. Gobolka Sool baa lagu cunaa. Waayo Hargeysa intaas 27 sanay ixtiraaf raadinaysay oo ay go'nay. Wadooyinka Hargeysa lama dhisin. Hargeysa bariiskaad hoteelka kasoo cuntid wadooyinka dhexdiisu kaaga baxayaa baska markaa soo saaran tahay rafka wadooyinkaasa lagu hagaajin lahaa. Lacagtan ay keenaan gobolka Sool baa lagu cunaa. Niman Dhulbahantaa baa halka fadhiya, budgetkay ka cunaan, calan beelo u sudheen, mana aaminsanaa wax Somaliland la dhahayo go'itaan. Waxaana go'itaan u diidan Sool Sanaag iyo Cayn dadka degan. Dhulbahantiyo Warsangela ha ahaato, cidda wada degan baa u diidan. Marka ummaddan lacagta un baa laga cunaa, waxay soo kordhinayaan ma jirto. Dadkan kule Somaliland baa calankoodii baa ka taagan. Waxaas waa been, calanka waa la iska haystaa, ma garatay?
Marka maxaa u diidahaya? Ma horgalka dadka lacagta ka cuna mise shacabka lacagta cunaa? Ii kala caddee, yaa lacagta cunaa?
Shacabka iyo waxaan kuri horgalka iyo inta gobolka ku nool meel kasta ay joogto, Sool Sanaag iyo Cayn meel kasta ay joogtaa lagaga cunaa lacagta dadkan.
Marka dadku maxay, dadka shacabka qaar baana waxna nalooma qabto, waxna ma cuno, askar baana na dul degan, hub bayna wataan, dadkay shuudgareeyaan, dadkay boobaan, waxay dadka hadday rabaan waxay doonaan bay sameeyaan, waa tuugo. Maxaad ka leedahay dadka saa u dacwo ku hadlahaya?
Bay wax hor taagan horta ma jirto. Wax ka shaqeeyo oo maad aragtay ama Isaaq ha ahaado ama Idoor ha ahaado oo gobolka Sool maad aragtay far ka dhaqaajin kara ma jirto. Nimanka jooga ee dul taagan ee dul fadhiya ee maad aragtay haystana bay joogi lahaayeen niman Dhulbaata haddaanay la joogin. Markaas Idoor baa Laascanood nabad ku joogi lahaa.
Marka waxa marka waxaad leedahay horgalkaasaa u shaqeeya oo dadka wax ku haya.
Haa, horgalkaasaa u shaqeeya, niman Dhulbahantaa baa u shaqeeya oo maad aragtay lacagta ka cuno oo halkaa u fadhiya. Laakiinse hadda maamul baa la dhisaya, laba maamul baa la isku daray, waa Maakhir State iyo Khaatumo State oo la isku buuriyo. Shirkiina dhici doono insha Allah. Kolley dee way kala caddaanaysaa. Kolley annaga arrinteenna waxaan na haystayba waxay ahayd arrinta Soomaaliya na haysatay iyo Farmaaja nagu dheganaa iyo wixii madaxweynaha kasoo noqonayay dowladda Soomaaliya. Haddana waa hirgashay dee labadaa maamul haddii la isku daro, dee kolley iyaga cirka roob ku og ama Ingiriis ha raacdo, ha rarto oo ha kaxaysto oo meeshooda labadooda yara maamul ay leeyihiin maarata, labadooda yara magaalo ay leeyihiin Burco iyo Hargeysa ha la go'aan oo dee Ingiriis ha keenaan oo caddaan ha keenaan oo kiniisada ha ka dhistaan ama kalaabiya ha ka dhistaan ama waxaan ku uri baaba ha ka dhigaan, iyaga u taallaa. Laakiinse annagu Sool Sanaag iyo Cayn niman la yaqaanaa iskale, niman waxaan ku uri Harti baa iskale oo Warsangeli iyo Dhulbahanta iskale, ayagaa dhisanaya, ayagaa hagaajisanaya labadaa maamul marka laisku daro insha Allah, oo dekadii iyo wax kasta haysta. Iyaga halkaasaa lagu godaaminaya nimanka ay doora maad aragtay Soomaali diidka ah ee Ingiriis dabada wada ee kiniisadaha daba wareegaya ee Soomaalida neceb, halkaasoo godoon loogu ridaya. Ilaha baa ku dhaar, taleerka iyo biyahana waa laga goynaya nacladda. Marka waxaa iska ilaalisaa ina yaroo halkaas soo fadhiisto oo ha soo qabatid oo niicdaa guraya ha soo qaban oo caytamaya iyo gabadh yaroo caytamaysa halkaa Somaliland ay kaga dhigtaa soo qaban inaad daqay.
Maya, anigu waxaan arka waa soo qabanhayaa karbaash kafool kafoolana waa u dhiibahayaa, iyadoo gariiraysana meesha waa ka dhacahayaa. Haddee midilkaa hawro kule iyo gabadha maxay ahayday noloshu ka dhacdayoo baasaboorka Soomaaliya iyo waxaan kuri shaabadda Soomaaliya iyo calanka Soomaaliya ku dawarsata, markay wax soo liqadana sida bisadii micyo libax soo yeelata. Aniga halkaa u fadhiyo, wax kale anigu meesha uma fadhiyo.
Sax.
Marka horgaladan baan rabnaa inaan iska karbaashino nidhaahno googaradan aad wadatiin guryihiina kula noqda, guryahaad kas keenteen ku celiya.
May maya inaadeer horgalladan maad aragtay Sool Sanaag iyo Cayn joogeen nimanka Dhulbaanti iyo nimanka Warsangeliga ah, ayaga hadda kolley arrintoodu waaba soo dhowdhowdahayba. Maxaa wax yar baaba ka hadhayba dee. Kolley wax lacag dambe oo maad aragtay reerkaas ka shaqaynayso la cuni doonana ma jirto oo lacagtooda way iska haysan doonaan kolley de hadday fahansan yihiin. Meel baan haysanaa iyo Dhulbaanta xoog wallaahi bilaahi tallaahi Hargeysa ku dhisi lahayn. Hargeysa 2016 baan tegey.
Maya, maxay lacagta u bixinayaan? Aan kaa dhex galaya, maxay lacagta iyagu nimankan shalay waa arkaysa Muuse Bixi wuxuu yidhi afarta koonaba qaxoontigii Isaaq baa magaalooyinka Isaaqa ku xeraysan oo wada qaxoontiyo cabaad buu kasaa uga wareegay. Marka horgalka Dhulbaante waxa uu lacagta u xaabinahayo uu soo dawarsaday, caalamka ka soo dawarsaday, ee uu qaxoontiga Hargeysa iyo Burco iyo Berbere ku xeeran ee isaguba afkiisa uu ka qirtay, caalamkuna indhaha ku hayo, muxuu u siin waayay baad is leedahay?
Dee wuxuu u sii waayey horta meesha wax ku jiraan. Horta dadkan waxa u haya maad aragtay ixtiraaf intay raadinayaan nimankaa Dhulbaantiyo nimankaa Warsangeligaa soo jiita oo dee haynu ku soo biiraan oo maamulka haynla dhisaan oo waxan yar ee calanka yaroo xun haynla wadwadaan oo haynu ku taageeraan intays leeyihiin baa lacagtii lagaga dhameeyey. Nimanka Dhulbaantiyo Warsangeli ay u yeedhanayaan leeyihiin Hargeysu joogaan, ma inay faa'iiday ku qabaan? Lacag bay ka cunayaan, lacag bay ka qaadanayaan. Waayo lacagtii ay ku dhisi lahaayeen Hargeysa oo Hargeysa ku horumarin lahaayeen waddooyinkii jajabnaa Siyaad Barre Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo waddooyinku u dhisay, erboodadii Siyaad Barre u dhisay bay weli ku taagan yihiin oo aan la bedelin, waddooyinkii baan la bedelin, horumar baan laga samayn. Lacagta Ingiriiska Asiilaanya kasoo tuugsan jiray oo meelaha inta dahyar loogu xidho guri la gey jira lagu dhihi jiray waa kan qasriga Ingiriiska joogtaa, ma garanaysaa? Lacagtuu ka soo qaado oo dadka Ingiriiska joogaan lacagta u ururiyaan oo soo siiyaan buusuu usii socdo isagoo shilin ka taagan buu Laascanood geenayay. Niman baa halkaa u fadhiya, nin Cabaas la dhahaa halkaa u fadhiyo. Lacagta waxaan ku yidhi haddii shilin yar isdhimo, waxaan ku yidhi albaabada iskugu laabayo oo le dibadda kala laabta, haddii bisha lala soo habsaama xataa iska daa wax kaloo. Marka ummaddan ayagaa iska dhiban ixtiraaf intay raadinayeen oo ay lahaayeen Dhulbaanta ixtiraaf noo haya, Dhulbahantaa ka noo haya, Dhulbaanta ixtiraafka noola raadinaya siday noo lahaayeen marba leeyihiin maaragtay Dhulbahanta kaa haya. De Dhulbahantana ma ogola Soomaali inuu kala gooyo oo Soomaali ka go'o. Dhulbahantii Warsangeli ma rabaan inay Soomaali ka go'aan oo Soomaali aan weligan usoo dagaalamanay Oo u soo dhimanay calanka buluuga inaanu ka go'no lama rabo. Marka waxaan waa iska maad aragtay siyaasadoo lacag baa lagu kala cunaya, laakiinse reality markay timaado kolley Isaaq caqli badan ma lehe, yarkooda iyo kooda weyn iyo kooda yar waa isku caqli oo siday u hadlayaan waad aragtay. Ninkan dheebarku wuxuu yahay Faysal Cali Waraabe iyo ka 8 jirka iyo ka 2 jirkaasi isku si u hadlaan, waa isku caqli de isma dhaamaan. Marka daa inaad lacagta ha ka khasin nimankaas, ha iska cunaan nimankaa Laascanood jooga maad aragtay, ha iskaga murqaabaan inta realitydu imanayso ee dhabtu imanayso. Lacagtooda fadhiga ha ku qaataan, halkooda ha ku baashaalaan. Waad aragtay Laascanood waddooyinkooda sida loo dhisay, lacagtoodii baa lagu dhisay oo inta laga soo qaaday maad aragtay lacagtooda ayagu ay lahaayeen baa shacabkii deganaa ay ku dhisteen Laascanood. Wallaahi waddo kasta waxaan ku uri meel walba waddaa marta Laascanood, Hargeysana ilaaha baan ku dhaartay laamiga xataa inaanan been kuu sheegaynin. Wallaahi bilaahi tallahi waxaad moodaysaa mid meel wad xudun ku tallaad moodaysaa rabkeeda, waad yaabaysaa, ilaah baan ku dhaartay. Marka lacagta
Marka waxaad leedahay marka waa ku sii daynayaa, dadka kalena waan siinayaa. Waxaad leedahay wax alla waxay soo qaataanba horgalka Dhulbaantay ku shubaan, oo horgalka Dhulbaantay isagu ma alanbaqaa miya? Ma dhis, ma dherga miya? Daara ma dhista miya? Ma haan dabada ka dalooshaa? Maxaa hantidiisa loo arki waayay hadduu hanti cuno?
Waata la dhisay Laascanood, waxa ka dhisan hutala miyaada arkin, waxa wadooyin maray miyaada arkin, waxa lacagtii laga soo qaadaya ay Hargeysa ku dhisi lahaayeen oo maad aragtay Hargeysa suuliyaashii ku hagaajin lahaayeen oo ruboodada ku hagaajin lahaayeen. Waad aragtay way ku faanaan xataa ciyaal miidiyaha soo gala oo dhaha Dhulbahanta lacag baan siinaa baan arkay oo ku faana, ilaah baa ku dhaartay way ku faanayaanba baadii laga qaadaya bay leeyihiin Dhulbahanta lacag baan siinaa, Dhulbahanta lacag buu noogu shaqeeyaa. War nin adduunka lacagdiida ma jirto, lacagtan waa lagu qabaa, waa laga qaataa, haddana ma soconayso. 27 sano bay go'nayd. Haddii qalbi iyo niyad loo hayo ixtiraaf baa lala raadin lahaa, meel kastaa lala tegi lahaa, waxaa la dhihi lahaa Sool Sanaag iyo Cayn waa Somaliland bay ka tirsan tahay, waa kan baa la dhihi lahaa, waan taageersanahay baa la dhihi lahaa. Laakiinse ma la isweydiiyey maxay 27-kaa sano Hargeysa waddooyinka loo dhisi waayey, maxay Hargeysa u horumari weyday, maxaa Burco loo horumari waayey? Waa tan intay ixtiraaf raadinayaan lacagtoodiina laga cuno ninka Dhulbaantana ay kana go'onayn inuu maad aragtay Soomaali kala gooyo qalbigiisu yahay. Cali Khaliifkan aan arkano maanta ee maad aragtay Somaliland aaday deqay waa Soomaali weyn weeye, waa nin Soomaali weyn oo aanan rabin inay Soomaali kala goodo. Ninka Xagla Toosiye la dhaho isagana sidoo kale, ninka Indho Indho la dhaho sidoo kale, Baashe Baashe sidoo kale. Ummaddaas waa ummad Soomaali taageersan oo aan Soomaali inay kala goodo aan aaminsanayn. Ayagu iyagu waxay ku faanayaanba lacagta yare laga soo qaadanayo maad aragtay laga soo xoog laga qaadayo baadda bayba ku faanayaan oo kuleeyihin Dhulbaanta lacag baan siina. Dhul lacag adduunka cidiida ma jirto. Maanta Deeq haddaan lacag ku keena maad diidaysaa? Ama haddaad adigu lacag keentid ma diidayo.
Maya.
Marka lacag baa dadkan maad aragtay laga qaataa, mana soconayso. 27 sanaa godoon ku jirtaa, haddana godoon baa lasii gelinaya. Labadaa maamul marka la sameeyo leyrhkii biyaha laga goynayaa ama baddooda ha isku guraan Berbera ku taalla intay wada ordaan waxooda.
Waa ku sii daynayaa, dad kalaan siinayaa. Yaasiin ow, waa mahadsan tahay.
Waayo Dalmar soo qabo, Dalmarna soo qabo, Dalmar baa u jeedaaye.
Haddii anigu Dalmar hadduu gabdhaha caayo, haddana waa ka goynayaa. Dalmar waa daba waxaan kuuri intaana soo qaban gabdha iyo dad iyo caayine.
Horta Su'aal baan ku weydiinaya, Deeqa.
Ee.
Gabdhaha yaa la caayin baa tiri, kolley gabdha lama caaya, laakiinse markaanu gabdhaha Majeerteen caayano taa lama dhehe maxay ku dhacday inaad eray.
Nin walba caqligiisa iyo intuu kaskiisu kaaba yaa weeyaan. Anigu gabadha Idoor iyo gabadha Daarood iyo gabadha Hawiye ma kala jecli. Gabadh waaye gabadh waxbaa ku wada yaal, ceebtuna hal meel bay ka wada qabataa. Marka wixii caytamaya waa caqligooda.
Inaad Deeqa iyagana waa lagu tufayaaye, waxaan ku uri de ha ku tufa hadduu doono soo geli, bal kuwa kiniisadaha dhisay gabdhahooda iyagaaba ugu daran oo kiniisadaba dhisaye, annagana hanugu kaakiciyana, bal iyagana soo qabo bal.
Mahadsanid, bye bye. Meesha maanta la iskama baxaye, waa la isrifaya, waxaa lasoo qabanayaa Abdi Qanimi Cabdiqafaar ma aqaan. Soo soco, meesha waa la shabinayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Anigu maamuladan saa u jabahaya, laakiin wax gabadh caynahaya walaalkay hadduu yahay ma rabo. Wax gabadh caynahaya belahaya, gabadh cayda ma rabo, ma rabo.
Hello.
Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu Calaykum. Wacalaykum salaam.
Soo dhawaada.
Aad baan u dhownahay walaal. Maxaa laga hadlayay? Khaatumo miya?
Waxaa laga hadlahayaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Khaatumo iyo Soomaalida degta Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ciday doonaysaba ha ahaatee. Maxay ahayday askartan Somaliland ka soo hayaantay hayaanka ah meesha, maxay ma dadka shacabka ah baa rabaa, ma qabqablaa wataa? Maxay, what's wrong? Maxay lacagaha qabqablaha u siinahayaan? Maxay dadkooda qaxoontiga ah ee madaxweynihii uu sheegay Somaliland oo uu yidhi afarta koonaba dad qaxoontiya baa igaga xeraysan, muxuu u siin waayey oo qabqablaha lacagta ugu dhurahayaa? Bal ii sheega.
Walaalay, horta dhibaatadu dee keligeen ma haysta. Anugu hadda gobolladaas Sool iyo Sanaag baan ka imi. Dhibaatadu keligeen ma haysatee, waa laynala qabaa. Soomaaliya oo dhan baa burburtay. Marka haddii aan ka hadlo ciidamadan dee jooga Laascaanood iyo dhulkaana, dee dadku raalli kama aha. Dadka shacabka ee dhulka degan, hadday tahay odayaasha dhaqanka, hadday tahay haweenka iyo hadday tahay dhalinyaradu, midna raalli kama aha. Marka hadda horgallada hadda laga hadlayo un baa keenay shaksiyaad un horboodaya oo lacag un ka soo qaata Hargeysa ayaa keenay. Dhulkana waxay ku joogaan dee un waxba lama noola, dee buurahaasay ku nool yihiin, dayac bay ku nool yihiin. Marka dhawaana waxaan rajaynaynaa inay si nabadgelya ah kaga baxaan ama halka ay ku lagu layn doono saan rajaynayno. Abaabul xoog laa socda hadda deegaanada ka socda. Horgalladana waxaan ugu baaqi lahaa in haddii aan ka hadlo arrimaha horgalladana, warnimo iyo dantiina garta oo waxa weeye lacag la cuno oo la qaato oo dadkaaga iyo degaankaaga aad ku dulaysid faa'iido kuma keenaysee, dantaada garo oo dalkiina iyo dadkiina u kaalaya. Saasaan ugu baaqi lahaa walaal.
Ha, aniga
Qolyahan lifeka daawanaya ee gabdhaha dumarka caayan, waxaan dhihi lahaa war xishooda niman yahow, gabadh waa idin dhashay, waa idinla dhalatay, ka xishooda niman yahow. Caydaad soo qoraysaan meesha fikir iyo siyaasad iyo kala duwanaanshaa lagu hadlayaaye, midna ismacaysa. Cayda qofkana wax kama kordhiso, waxna kama dhinto. Marka
Maya, kaaniga halkaa iga soo caayaya kamarada un baan ku gaadahayaa. Waxaan ku idhi karbaashka aniga u adag oo halkaa usoo fadhiya, karbaash lama ilaawaan aniga u qorahayo sanado ku qadee, laakiin naag siil oo siil ka jexay oo dadka dhila dhayaysaan baa anigu la yaabay. Iyadii baa haadaan wadato, haadaan bay dadku caayaysaa oo risaaqa wada majnuunka niyo yaa daawo u qoraa.
Walaalii, caydu ma wanaagsana, caydu waa laga fiican yahay, sababtaa qofku wax fiican in qofka ama wax fikir aad ku jiidanaysid oo aad ku bedeli kartid soo qortid ama aad kaa u wada ku raaci kartid. Meesha cay ma jirto, cidna is caayi mayso. Qabiil qabiil in laisku caayo ma fiicna, qof shaksigiis in la caayana ma fiicna.
Anigu ma
Adiguna aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, gabadh reer Darwiishaad tahay, hawl fiican baad haysaa, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayna hawshaad halkaa ka wada.
Maxaad ka qabtaa haddaan afaf walba ku turjunno oo caalamka aanu sidaa u hordhigno dadkan horgallada laftigooda ee Dhulbahante, askarta Isaaqaba iska daayo, horgallada Dhulbahante laftigooda haddaanu ku karbaashno beesha caalamka inay corruption wadaan oo dadka shacabka gumaystaan oo calal aysan la doonayna dadka dul sudhaan oo askar dadkii maxay ahayday marba baabuur rasaasa ugu saaranta, marba dhinac u bacsanayo, marba qardagahaya, maxaad ka leedahay taas?
Walaalay, dunidu horta maanta waa casri. Waxa weeye dunidu waa laga gudbay xilligii isqabsiga iyo isku amarka taglaynta. Marka dunidu casri, hadda 2018 baa la marayaa. Waqtigii la isqasbay waa waxa weeyaan waa laga gudbay. Marka hadda cid cid qasbi karta iyo cid cid jajuuban karta midna ma jirto. Qof kasta wuxuu doonaya sida Soomaaliya federalismka looga dhigay ee xuquuqdii dumarka kor loogu qaaday ee waxa weeyaan waa dee isbedelku waa jiraa, dunidu waa isbedelaysaa, cid cid caburin kartaa ma jirto. Soomaaliya federalism baa laga dhigay, waxaa loogu talagalay cid kasta ay iyadu ismaamusho, isxukunto, xuquuqdeeda hesho oo dalka iyo deegaankeeda maamusho. Marka inaguna kuwaasaynu ka mid nahay, xaq baynu u leenahay inaynu ismaamulno, xaq baynu u leenahay deegaankeena horumarino, xaq baynu u leenahay waxa weeye in Hargeysa laynaga xukumo ama Muqdisho laynaga xukumo ama Garowe laynaga xukumo. Haddee waxa weeyaan inaga laftigeena u baahan in ismaamullo oo dee aqoon-yahanaynu leenahay, dad waxgarad aynu leenahay, ganacsataynu leenahay, waxa dad leeyahayba waynu leenahay. Marka haddee waa ka warku.
Mahadsanid sidaad igala qayb qaadatay, ra'yiga wanaagsan aad igu biirisay, waan kaaga mahad celinayaa 100% walaalo, waana mahadsan tahay, soona dhawow.
Aad aad iyo aad baad umahadsantahay.
Baa halkan caytamahaya ardhuusada hala xijistaan idin anigu uma baahnay haddii la is caayaya haddii kalaba baqbaq nin naag caayahaya iyo nin wax caayahaya toona. Anigu taaro waayo tabar tabar tabar. Darweeshka ah halkan orda. Darweesh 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 darweesh. Haddaba waa ku soo qabtay intee ka baxda? Anigu kuma jeedo. Qofkaa soo qabanayaa. Waxaan soo qabanayaa Mac miya ma aqaan. Se waa maid. Sidaa u kala saraysiin un baa loo soo qabanayaa dadka. Waxaa doonaysid baa haw. Horgalka laftigiisa xataa waa la rabaa. Horgalka laftigiisa. Ninkii daan cunay below ka dabira. Yaa. De meesha tab dhiyo maxaa kaa waxbaa khadkaaga culuse. Khadkaaga culus. Ninka farta soo taagtaa soo qabanaya. Waaw. Waaw. Kaawe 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 kaawe. Waa caytamahaya baa rabaa inay karbaasho qaarkood.
Alo.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fiiri, mawduuc muxuu yahay?
Mawduucu waxa weeyaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn calalka la dul surayaa ka mas'uula.
Okay. Walaali, horta aniga from Muqdisho waa mi fahanta?
Haye.
Marka yani koonfurta aniga kasoo jeeda, laakiin hal mid hal talo fiican aa idin siina haddaad tihiin Sool Sanaag iyo Cayn.
Marxaba, taladu waa bataan raadinayna, soo dhawow.
Talada idin siinaya waxay tahay adika Somaliland wax la dhahaa ama go'itaan ama gooni isku taag wax la dhahaa ma aaminsanin Soomaa saddexda gobol haddeer aa sheegtay.
Ma aaminsani mana naqaano, laakiin askar horgal wado oo hub wadataana dul saaran.
Sug marka, way fududahay, way fududahay, sug marka. Waayahay, haddii aad tihiin Dhulbahante ama Warsangeli ama nimanka la yidhahdo sida Awdal State, Samaroonta, adinka haddii idinka dhab tahay inaad Soomaalida ka go'in oo Soomaali weyn aa aaminsan tihiin, maxay tahay ilaa Tukaraq maala lahaa ilaa Laascaano ilaa Buuhodle dhulka aad degan tihiin oo deegaankiin oo dhanba waxaa aragnaa inay ka taliyaano maamulka Somaliland inay ka taliyaanaa aragnaa. Marka haddii adinka far idiin laabnayn oo wax idiin laabnayn, maxaa dhacay ile dadkii horgallada hadda ka hadlaysa ama kuwa ii sheeg caadakhaatayaasha ah, adigoo shacabka ah ama Laascaanaha ama ii sheeg Boorama ah ama ii sheeg Buuhodla, miyaanan ka hor imaani karino dhihi karin ilaa ninkan magaalada Laascaanuu ka soo jeedaaye, war waxaa wadda annaga waxba noguma geline, halkaa ka bax?
Hal su'aal jawaab yar meel yar baan kaa siinayaa oo fudud iyadoonba sidaa u weynayn.
Haye.
Faro Muqdisho baa tiri 4 saacadood qarax baa lagula daba taagan yahay, maxaad adigu isaga qaban weyday walaaley? Ila meesha hubun baa shaqayna, hub waa hube.
Maya, maya, fiiri, fiiri walaali, su-aal baa aniga ku weydiiyey, tala ku siin wayaa. Qaraxa iyo taas waa hawl kala waay, waa barnaamij budget kala waay, kaas haddaa gelaynina waa kaa jaahil bixinaa, laakiin kan bal iiga jawaab, macnaha haddii adika aadan aaminsan.
Haddaaba adiga qarax iska ilaalin weyda, anigana horgal iskama ilaalin karo. Horgal ah rasaas buu wataa, adigoo rasaas baa lagugu dilayaa, horgalkana lacag iyo rasaas buu wataa. Marka maxay ahayday, hudi walba lacag buu ku furfurayaa, sidoo Al-Shabaab adoo fadhiyo miino kugu qarxinahayo de anigana lai dilahayaa. Marka waa inaan xoog yeesho oo dadka iyo shacabka kiciyo, dadkii kusoo jeediyo shacabka horgalka laftigiisa sidaan isaga qaban lahayn.
Fiiri, su-aal aan ku weydiinaa, fiiri walaale, ma micnaha Soomaalidu waxay dhahaan rag iska dhicisay rabbi kacabsi meel islama galaane.
Micnaha aniga su'aal baa ku weydiiye, si wanaagsan iga jawaab. Midda ah Muqdisho ay qaraxeedii Al-Shabaab waa micnaha waa kaas wax lagu tilmaami kara maa dee waddan ii sheeg Al-Shabaab iyo barnaamijkaas iyo askar ciidamo AMISOM waddan burburo waa taqaanaa toosintiisa ama qaabka loo soo toosinayo. Marka gobollo adiga aad degto, gobol adiga degto, qabiil adigoo kalaa inuu kugu xukumo micnaha oo kugu taliyo gobolkaadi ama deegaankaadi, kaas oo Soomaali weyna kaasii goynayo, taasaa rabaa inaa iga jaahil bixisa walaalay, ma iga jaahil bixisa?
Hadda aniga 25 sane nimankan gooni doonayeen, anaana u diiday inay go'aan oo caalamku aqoonsado oo koombo ku xidhay. Iyagana waxay adeegsadeen lacag. Waxaan ku idhi lacagtana sida adiga Al-Shabaab qof nool isugu kaa qarxinaayo ayay la mid tahay baan ku iri.
Haye.
Qof nool oo isqarxinaayo marka miya maska matalaad siinaysaa? Guri nin gurigiisiiba ka talin kari waayey ba waxaa rabtaa adoo gurigaaga ka talin waaye oo Hawiye dhexdiisa la qarxinaya in aniga tira maxaa lagu haystaa? Adduunkii oo dhan baa lacag ku bixinaya, Carab bay lacag ka soo qaadayaan, gaal bay lacag ka soo qaadayaan, afduubka laftigiisay wataa lacag siinaayaan, horgal aniga iga dhashay bay lacag siinaayaan. Markaa something wrong, khaladka ku haysta mid leeg bay haystaa.
Haye.
Haddaadan wax kale nagu biirinaynin dee oo ku sii dhaweynayaa.
Fiiri, fiiri, sug, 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 ha fududaanina, fiiri. Aniga micnaha waxaan u taaganahay.
Maya, waa khalad ba, waxaaga dhan waa khalad ee iska soco, waa caadi ma tiid. Waa qof gurigiisa gubanaya wuxuu rabaa inuu adiga ku waalo. Annagu 25 sanaa nimanka sida ayda garaacaynay oo geed ku xidhnay, ma indhuhu laayahay inaan geed ku xidhnay oo ay far la nuuxsan laayihiin oo caalamkao dhan aanu kubad ka gelina waa og yihiin. Oo iyagoo qaxoonti ah oo waxaan ku iri afarta koone dadkoodii qaxoontiga magaalooyinka kaga xiraysan yihiin ay waxba soo liqi waayeen oo shilinkay helaan ba annaga horgal nagu siinaayaan oo dalkoodiina dusan yaho wixii Siyaad Barre dhex fadhiya ayuu xukun. Wallaahi Soomaalida waa caadami. Soo dhawow, soo dhawaada, soo dhawaada. Hala soo yaaco. Khadka kaa colos. Khadka, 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 khadka kaa colos. Khadka markana farta soo taaganaya ninbaa halkana diyaarsan.
Hello.
Halo.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Mar labaad kugu soo laabtay.
Calaykum salaam. Waa soo laabatay, waa lagu soo qabtay.
Horta barnaamijka horta aad iyo aad u kala socdaa, maasha Allah. Laakiin daliil yaraa wataa. Adiga ma raacsan tahay, su'aal anaa ku weydiira, ma raacsan tahay Soomaaliya in macnaha goboladan, macnaha Puntland, Jubbaland, Hebeland in loo macnaha meel walba madax la dhigo, ma raacsan tahay ra'yigaas?
Ma raacsaniya, waxaan raacsanahay uun dee qaran burburay maadaama aynu noqonay sidaynu lugtu waxay leedahay 10 farood, inaynu far maalin taagno oo farta labaad ku xejino oo farta saddexaad ku xejino waa maxay ahayday baa dhibkaasi noo keentay maadaamaynu qaran burburanahay. Soomaali colowday, Soomaali maxay ahayday qabiil isku laysay, iyagoo walaalaha isku diina isku aafa inan iyo in adeerkiisa isqasheen ayaa waxaa la rabaa horta bal sidii de loo bogsoon lahaa, sidii loo soo bogsoon lahaa in wax laisugu yimaado, laakiin anigu ma aaminsanin.
Okay, su'aal kale inaa ku weydiina waa rabaa. Marka haddee saas tahay, ma Muuse Biixi waa maqashaan u madeynayaa soo dhahay Soomaali si iskugu soo laaban kartaa? Ilaa haddana Farmaajo ma uusan ka jawaabin. Ismaaciil Cumar Geelane macnaha kii ku xiga macnaha ra'iisul wasaarihiisana Twitterku wax ku soo qoran u madeynaa, inkastoo aanan aqrin. Marka Farmaajo maxaad ka dhihi kartaa? Marka Muuse Biixi soo hadlana waa aragtay, ninkana Twitterka soo dhigana waa aragtay. Marka Soomaali ogaadeeniyana ayagana waa qolo kale, waa ayagan macnaha maskaxdiyaaba laga gumaystay. Maxaad ka dhihi kartaa marka?
Haddee Muuse Bixi wuxuu sheegay inay caalamka oo dhan inta laga soo xidhay dadkiisii qaxoontiga ahaa iyo lacagihii uu siinayay askartii Dhulbaanti iyo horgallada uu ku guraayay dadkiisii gawaan cidlaha ku soo dhaceen oo dadkiisii qaxoonti yihiin. Maxay ahayday Soomaalina isaga shan ka horreysay baa ka sii cararaysay, shantiina irsiq ma keenin, aqaladii Siyaad Barre ka dhaceen buu dhex fadhiyaa.
Horta mid aan ku sheegay, horta keliya macnaha Muuse Bixi keliya qaxootiga las dhammaan macnaha xataa Jabuuti xataa waa qaxooti waa ku jirtaa. Marka ma garat. Marka ani hadalkayga wuxuu ahay Muxuu Farmaajo ka dhihi karaa? Asiga hadda Soomaaliya sheegana Qaramada Midoobay asi waaye, asi kheyra Qaramada Midoobay kheyra tago. Marka maxay Soomaaliya ka dhihi kartaa? Macnaha madaxweynaha Farmaajo muxuu ka dhihi karaa ereygii Muuse Biixi iyo ra'iisul wasaarihii Jabuuti?
Codkiiba waxbaa laygu shiday, baan iska baktiya. Codkii baan maqli waayey. Qoraa idul degtay.
Wallahi wax kale waa wallahi. War idinkeena nimanyo, waxaa idin weydiinaa. Hadda waxaan arkayay qof soo qoraya Khaatuma. Khaatuma haddii macnaha la sameeyo, dal Soomaaliya la dhahay inuusan jirin moogta. Haddii Khaatuma iyo waxaas haddii sii babataan, wax Soomaaliya la dhahay inaysan jirin moogta horta. Adiga FIFA Khaatuma, FIFA FIFA Puntland, FIFA Somaliland, Hebeland, saas taa wadiin.
Eele ma maqlay, waxbaa laygu kiciyey balubkaa.
Wallahi meelaan dad iyo dal lagu hena soo bixi doono. Wallahi waxaas caadi iska dhiga, niman yahow.
Maya, waa kaaga jawaabay. Anuu maamul goboleed waxa la yidhahda ma aaminsana, laakiin dadkii baa burburay. Dal burburayna nin bukaa boqol u tali baa la yidhahdaa. Nin bukay boqol u tali, markaa sidii loo daawadii baa boqolkaa gashay. Waa ku sii daynayaa, dad kalena waan soo qabanaya.
Okay.
Nin bukaa boqol u tali, meesha kada hadday martay dee waa sidaasaan u luudaynaa. Horta bal aan luudno. Dadkayba nin bukaa boqol u tali weeye sheekada. Invitationka la iska qabto. Darwiish Khaatuma FIFA. Khaatimo horgaladeeda maanta waxaa la rabaa in la cadaabo. War maxay ahayday? Hadda qofkaas maxaa ka qaldan qofka? Waa la isa soo qabanaya, waa laguu soo diray invitationka, waa inaad qaadatid invitationka. Invitationka qaado. Invitationka qadkaaga maxaa culayska ka dhigay maama? Haddii dadka xagee ka baxda ma naqaano waxay ka qaldan. War waa ku weynay naga daanaya. Maxaanu soo qabanaa? Dadka maxaa wada xanibay? Kamaradiina waa inay maxay ahayday ay leedahay. Soo qabana laakiin aawe kamarada imow. Kamaradiinu hadday shaqayn weydo de anuu saa idiin soo qabanayaa. Kamaradii baan shaqaynayn. Fiiri, waa iskaga dhigayaa. Kamaradihiina waxa weeyaan I don't know waxa iisoo qaban waaye. Kamarada invitationka waa in qorto marka hore qofku qaato dee. Haddaydan horey iigu imaanin. Invitationka, invitationka, invitation. Qofkii waxba ma keenayo, meeshuu iskaga dhigan yahay. Garaad.
Aa ku salaamay inaad deeqay.
Waa kaa qaaday inaad argacaliyo, soo dhawow.
Dhawaaya xaaladda ka warrama adiyo asxaabta kale waa idin salaamay.
Waa kaa wada qaadnay, asxaabtuna waa ku maqlayaan.
Haye.
Waa kaa, maxaa talinaysaa maanta? Waxaa la rabaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn Calalka yareena dul suran ma horgalkaa wada mise dadku waa khasab mise shacabkaa raba?
Maya, horgalkaa wada.
Horgalkaa wada. Muxuu raadinayaa marka horgalku? Ma lacag uu eexaysanayo dantiisa abaa mise waa inuu maxay ahayde waddanka kala gooyo? Horgalow muxuu yahay? What's kind what do that? Muxuu samaynayaa horgalku?
Dee horta in adeer dee horta waddan kala go'aya ma jiro kowdhi.
Haye.
Waddanku mar buu u dhawaado, markaasina waa markii isticmaalkuna haystay bay ahayd. Marka wallaahi mar kalena inuusan u dhaweyn baan iminka dee xaaladda lagu jiro dee cidna kala go'i mayso.
Haye.
Wadamada is haystay ee sanadaha badan is haystay baa kala go'i lahayd.
Haye.
Marka dee waxaan umaleynaya dadka qaar riyoonaya unba kuwaasna riyada unbay ku socdaan.
Horgalka Dhulbaante miyuu riyoonayaa mise hunguri unbaa wada halkaa gaadhsiiyey?
Wallaahi dee nin qoyan biyo iskama dhowro isleeyahay, nin waliba xaaladda unbuu isleeyahay, xaaladdu isleeyahay aad eegtid oo meeshay marto. Marka dee iminkaas Soomaaliya loo hanqaltaagana ama uu dee adduun u doontaana ma jirto oo nin waliba dee waad aragtaa isagaa lugaha iskula jira. Garanna waa dee keligaa tasho oo sida dadkaas u tashadeen tasho, laakiin waxay noqonaysaa tarabi bay noqonaysaa dee qofku waa wax kasta oo jiraa war jiraaba cakaaro imaanaya.
Iidoorku beesha caalamka u tuugsi tagaan horgalka Dhulbaanta isaga maxay indhaha tiray oo meeshay kasoo dawarsadeen uga soo dawarsan waayaad is leedahay intuu iyaga kasii dafahayo waxay soo dafaan.
Wallaahi horta dee nimankana waa niman iska wareersan oo wax kasta oo qofku ku hadlo ama wax kasta oo aad tidhaahdid iminka adigaaga deeqada halkaa iska fadhiya gurigaaga dhex fadhiya haddaad tidhaahdid ictiraafkii anaa idin hayo wax kasta oo ama keena ama dee qofku waa inuu xisaabtamaa soo maa wuxuu waa inuu ku xisaabtamaa. Marka waxay noqonaysaa nimankan dee nin waliba wuxuu dhahayaa iminka waxaan arkayay ninka madaxweynaha isku sheegaya Hargeysa oo Buuhoodle u magacaabaya gudoomi barasaab warbal Buuhoodle maxaa kaa jira barasaabka u magacaabaysa gacanba kuma haysid.
Horgalada Dhulbaanta iyagu meesha laga soo dawarsado miyay garan miyay ka lumeen?
Ninkaasina Hargeysa iska Ninkaasina Hargeysa
Maxay horgalka Dhulbaantaha sheegay ninka Dhulbaanta horgalka ee iidoorku waxay soo dafaan sii dafahaya isagu maindhoolba maxaa u diiday meesha wax kasoo dafahaya inuu kasoo tuugsado calalkiisa yar ku dawaro tago?
ninkaas Dee horta walaale deeqaay dee horta waxna wax shakhsiyaad weeye. Marka biyaha waxaan ku iri Beledweyne hadduu doono oo
War masiibo yar baa halka iga soo gashay. War wicitaanka iga daaya aabihiin iyo awowgin bala cadaabiyaana idin way waceene. Haye.
Qof dee iska fadhiya meel iska fadhiyo oo Hargeysa iska dhex fadhiyo oo lacag iska qaadanayo oo hadduu doono loo magacaabayo dee guddoomiyaha Beledweyne muxuu ka doonayaaba intuu beesha caalamka iyo waraaqa iyo qoray iyo tuugsi isagoo Hargeysa fadhiyo iska qaadanaya, Hargeysa dhexdeeda iskaga qaadanaya. Maanta 90kaba waraabutaag buu noqonaya. Marka way iska hagaagaysaa insha Allah, insha Allah hawluhu waa soconayaan. Dadkana nin waliba runtay tegaysaa, qof kastaana runtuu tegayaa. Wadankana shacab baara qof shakhsiyaadoo waxaan ku yidhi ama wasiir ka haya ama xil ka haya dee uma gadmaso, xitaa hadduu dabco inuu gato isagu uma gadmaso de.
Waa mahadsan tahay walaalay sidaad bayuurka ah aad u faahfaahisay. Maxay ahayday wicitaankuna markuu bato codkaa yaraada. Markaa waan baloogahayaa wixii dambe ay soo wacay hadda laga bilaabo balooggeedaay baan odhanaya walaalkay hadduu yahay soo wicina life baan ku jiraa 100 goor baa idiin sheegayaa mana idinka qabanaya taleefonkan life kaga jiraa.
Maansiidkaa la iska saaraa maansiid intaadan soo gelin.
Waana mahadsan tahay walaalay. Horgal waa u sheegaynaa horgalla waxaan leenahay horgalow idoorku meesha wax ka dawarsadaan calalkaaga yare Khaatumo aad wadatid ku dawara tag halkaa ku fayl caalamka u dawara tag. Maxay ahayday faylka iyo doorka aad dadka wuxuu soo dafay aad kasii dafaysid iska daa iyo bahdilka iyo dadka shacabka ee calalka yare reeruhu leeyihiin oo gogoradooda kasoo jeexdeen aad dul sudhay. Marka horgalkana waxaan u sheegaynaa indhaha kala fura. Horgalow guryahooda lacagta kama keenaan, isla waxay kasoo dafaan dadka masaakiinta ah bay lacagta ka dafaan, waxaana caalamkay kasoo dawarsadaan, waxaasaad kasii daftaan, dafitaanka iska daaya.
Haye walaale, insha Allah ku salaamaya adii asxaabta kaleba.
Haye walaalay, waa ku salaamaya. Soo qabanaya. Haa, boqor sare. Haye haye. Warku waa halkaa. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Calalkan yare la dul suray. Ma horgalkaa wada, ma shacabkaa haawey noqday oo googaradda reeraha kale dul raba inay hoos fadhiistaan? Something wrong, waxa khaldan muxuu yahay? Tell me, speak. Hala hadlo, jawaabaha hal ay siiyo. Horgalku isagu maindhoola iyo doorku meesha wax ka soo dawarsadaan ma yaqaano miyaa? Maxay ahayday islamow calalkiisa qaato buu haystaa, raggii isagaa haysta, lacagaan cid cid uusan ka soo dafinoo toos calamiga oo u soo dawarsadu helahayaa. Marka sheekadu de waa sidee? Maxaa khaldan? Something wrong. Maxamedu Maxamed miyaa la yihahdaa? Ma aqaano. Cumar baa la soo qabanayaa. Cumar oo hodoodka ku saaran hodhod. Haye, hodhod baa warkii wada, shimbirkii hododka la oranayay oo ninkaas saaran. Soo soco Cumar.
Asalaamu calaykum.
Haye, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Waa kaa qaaday walaalay, soo dhawow.
Codkaaga wuu gogo'ayaa walaal. See tahay, ma fiican tahay?
Wale macodkayga? Alxamdulilah.
Hadda caadi weeye walaal, hadda caadi weeye. Ii warran xaaladda, waa okay soo maaha?
Barwaaqo, maasha Allah. Balaaya nagu ceysade waa wicitaanka wuxuu codku nooga googo'ay.
Aad lama aad lama
Taamba nafta.
arag.
Haa.
Aan dhegaysanayay. Horta hal wax maaragtay adiyo dhalinyarada soo galaysaan maaragtay idinku nasteexayn lahaa. Hal wax baa ku yidhi, hal wax adiga iyo dhalinyarada soo galaysa baan horta idinku nasteexayn lahaa. Kabacdina fikirkaygaan dhiibanaya, ma garat?
Waa la qaadan, soo daa, waa kaa dhegaysanaynaay.
May maqlaysaa walaal?
Anigu si fiican baan kuu maqlaa.
Waxa weeye macnaha waxa la yidhaahdo beel ataaga ama maaragtay macnaha Soomaali waynu ognahay, Soomaali waynu ognahay walaashiis dhibka ka dhex dhacay iyo waxa jira. Marka waxyaalaha maaragtay dhibaatada abuuri kara oo beel ataaga ah, beel ama reer ataaga ah, waxaan odhan lahaa insha Allah bal hala yareeyo, ma garata?
Hadda anagu calalkaa yar baanu dacwo ka nahay, calalkaa yare googradda ayaanu dul saray baanu nidhi. Anagu maana qabiil waxba kamaanaa sheegin, anagu calal baanu sheegnay.
Maya, waa aslan horta walaashii Soomaali oo dhan baynu ogto Soomaali
Calalka ninkii samaystay hadduu bukoonayo maxaa naga galay oo naga gadhiisha?
Maya, maya, waa saxe. Soomaali oo dhan baa maaragtay waxay saaran tahay dilaal korkii, ma garata?
Haye.
Aniga marka ma eedaynayo Dhulbahante iyo Warsangeli si gaara uma eedaynayo, sababtoo ah eedda ay leeyihiin Soomaali bay la wadaagaan.
Haye.
Soomaalida dhaqankooda wuxuu noqday iyo dabeecaddoodu inay nacfi shaqsi isagu dan leh oo maaragtay dantiisa wata, shacabku inay damana iska ahaadaan dad hurdo oo meel loo wado iyo meel laga wado iyo meel loo jahanayo midna aan aqoone, iska dameerdhaan raacdaya inay shacabku ahaadaan, shaqsina maaragtay ku danaysto.
Haye.
Waa wax Soomaali oo dhan maaragtay dhaqan u noqotay, ma garat?
Haye.
Aniga waxay la tahay hadeer dadkan aad sida gaarka u haysataan oo maaragtay Somaliland, ninka siyaasiga oo maaragtay isagu dan tale mooyaane, shacabkeeda kalena xataa waxaan aaminsanahay inaysan Soomaalinimo wax yaroo la khalday oo si khalad ah wax loogu akriyay mooyaane Inaysan Soomaalinimo ka tegin kana tegi doonin, ma garat?
Waan baloogayaa wallahi.
Ma garata walaasheed?
Haye.
Marka insha Allah waxaan odhan lahaa, waxaan federaalka oo la keenay baa wuxuuba maaragtay isaga laftirkiisa maaragtay fitno kale iyo hawl kale oo dhib kale oo maaragtay la rabo in aan waddanku heshiin, cidna aysan isu imaanin loogu talagalayba ah. Balse waxaan leeyahay nin walbaaba wuxuu leeyahay meel maaragtay yar oo isaga u oodan oo maaragtay uu leeyahay baa jirta. Waan aaminsanahay maxaa kalifay ama diiday Sangeli iyagoo u ballaaran haysta inay maaragtay dee marley laanlaan baa la wataaye, maaragtay iyaguna ay maaragtay meeshooda maaragtay madaxweyne qabiil buu nin walbaaba leeyahay, inay madaxweyne qabiil samaystaan maxaa diiday?
Haa.
Ilaan waxaani madaxweyne ma waa madaxweyne qabiila, ma garat?
Hadda qabiilkiiba qabiil walba waad aragtay oo waxay leeyihiin nin dhoona qaata ah oo dheriga maxay ahayday doonaya inuu lafti meel taalba qaato. Marka qaar saasaa nagu jira. Maxaad odhan lahayd kuwa?
Warabiyo waxaan oran lahaa maaragtay hankooda yar, hankoodu ha sarreeyo, hankooda kor ha u kaco. Shacabka reer maaragtay Khaatumo, nimankaan anigu Daraawiish u bixiya, Daraawiish, runtii wax lagala hanweynaa bay maaragtay ku jiraan, aad wax loogala hanweynaa bay ku jiraan, ma garat?
Haye.
De waxa weeye shaksi shacabku hadduu isagu dhiiran yahay oo maaragtay uu yahay dad bisil oo isagu midaysan oo cadiifad iyo cunsuriyad iyo qabali uu ka fog yahay, cidna maaragtay kuma dul ganacsan karto. Laakiin waxaa ii muuqata maaragtay in iyagu laftirkoodu dad.
Walaalkaa khadkaa ka cuslaaday. Horeada Dalmarda inaad ricitaanka naga daaye. Waxaa rabtaa inaad foofka naga jiidhan, foofka naga jiirin. Wiilkaasna waa ka go'ay khadku. Maxay ahayday? Waa idin soo qabanaya, anigu degdeg ugama baxayo. Horgalka waxaan leeyahay hadda inankaa u dambeeyey wuxuu yiri, maadaamaan wax caruurinahayo, wuxuu yidhi shacabka ayaaba markii hore qabiil ahaan u sumaysan oo nacayb dhexdooda uu ka jiraa. Kelmad muhiima baana halkaa ka helay, maadaamaan in badan qurbaha ka soo maqanay, Soomaaliya aanan tegin. Shacabka Dhulbaantow, sunta ma waxaa idinku afuufay inaad gumowdaan? Miyay suntu sunta idinku aad isu qabtaan? Ma inaad gumowdaan oo calaal reer leeyahay uu soo tasha dusha laydinka suro? Miyay suntaasi idinku dhashay? Oo ma suntaasaad raalli ka tihiin? In idinku Dhulbaanta ahaan aad isneceb tihiin oo maxay ahayday aad kala horarsanaysaan reeraha jaarka ah oo horgallo kala noocnooc ah oo qabiil waliba uu leeyahay horgalkayga halkaa ha lay geeyo? Miyaad dadkii calankii awowgiin uu u soo dhintay ee intaasoo qarni aad maxay ahayday gaal iyo muslim baad ula soo dagaalanteen, ma waxaad door bideen idinku intaad isnacaybsataan inaad qabiilooyin aad maxay ahayday dhexdiina cudur ay idinkala dhex galo oo nacayb aad idinku isu qabtaan, inaad reeraha jaarkaa horgallo u samaysataan lacagta idinka soo dafa oo baad maxay ahayd waxa ay soo dafeen aad ka sii daftaan? Balse waxaan idin weydiinayaa, haddaad idinku isneceb tihiin Dhulbahanta ahaan, maxay hayday intaad isjeclaataan caalamka wax laga soo dafahayo loo dawarsi tegahayo, maxaa indhaha idinka soo xidhay? Ma u dawaraa tagtaan intaad reerka jaarkaa u diraysaan dawarsade horgala oo in yar oo askara iyo hub la wareeganahaya oo sidii qaaduqal dariiqii hadba meel istaagahaya? Qoraalka soo qabo ya isma nabca. Okay, hadduusan isnabcayn warka waa laydinku sheegay, aniguna idima odhan hala sheegahaye.
Waa la sheegahaya. Ninkaas kamara male. Fartaa la soo taagto, sheekadu waa qasnaad. Soo qabo, kamara ma haysatid. Maxaan ku soo qabtaa? Kamara, kamara, kamarada ka shaqaysiiya horta hore waa idin soo qabanahayaaye. Hala isdhegaysto ma xume, wax isweydiini ma xume, wax isweydaaris baa xuman. Reer Dhulbaanta halkaa fariin baa ka soo baxday. Waxaa ka soo baxay warka uu sheegahaya. Maxay ahayday qabiilooyin dhexdiina inaad idinku isneceb tihiin? That's way ay sababayso inaad reeraha jaarka ah horgalla u kala samaysataan niman qaaduqaldareeqyaala oo hubka wata oo wiilashiina askar ka dhiga oo soo daf la yidhaahdo. Balse ma waxay garan waayeen inay iyagu intay isjeclaadaan soo dafaan waxa meesha calalkan yari la dul suray, meesha ay wax ka soo dafeen? Ma intay u dabamaraan iyaguna miyay wax ka soo dafi waayeen? Samtirongi waxaa khaldan. Waxaan weydiinahayaa qof reer Khaatuma oo hadduu rabo ku soo Soomaaliya ku nool inuu jawaabtaas u sheego dadka. Fartana ha soo taagto gobolku joogo reer Khaatumo, Sool iyo Sanaag yacan, meeshuu doono ha joogo. Reer Khaatumo ma tahay? Kamara ma lihid. Farta ha la soo taagto, kamara ma lihidin. Waa qofka ugu hooseeya soo qabanaya kaynaan miya? Hadda meesha kamara haddaysan shaqaynayn anigu idima qaban karo, ma ogtiin? Kamaradiina iyo kamaradaydu hadday aysan is ogolayn. Dadka telefoonada qaar baa gees gees u isticmaalay, anigu sida tooskaa baan u isticmaalaa. Marka qof reer Khaatuma ah oo farta soo taagto oo Khaatumo FIFA kusoo qorta si aan dadka uga dhex garto oo jawaabtaas caddeeya ayaan rabaa. Ninkaas waxaan weydiinahayaa. Allah Allah, maqadkaa kaa culustay adigana kaas. Kaa dabalaale khadkaa kaa culus. Mid kale FIFA waxaan leeyahay. Midda kale kamaradiinu waa inay shaqaysaa. Dee kamarad invitationka soo dirsada, bal sida aniga ee maxay ahayday bal ana idii caawiya invitationka idinku isoo argareeya, ana invitationka idii soo dir sidaa kamaradiinu idigu shaqeeyaan. Aniga qoraal kaliya mara waxaa rabaa kafool kafool qof hadalka uga jawaaba oo maqashiiya dadka. Haye, gabadh baan soo qabtay, Rumaano miya? Rumaan waa Rumaano. Warka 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 warka. Wax isweydiinimo xumee, wax iswaadaaris baa daran. Gabadhaasna waa maxaa idiin sameeyaad? Isoo qabo, waa laydin soo qabanayaa. See laydiin soo qabanayaa mataqaaneen? Ninkaasaa dhowr jeer soo aw Sacuudi Arabiyaanka ninka saartay. Barbadaha ayay soo socda, soo socda. Warku waxa weeyaan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Mar labaad baan idinku celinayaa. Gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn calalkan yare dul suran ma shacabkaa raba, ma horgalkaa ku khasbaya? Sheekadani ma halay caddeeyo. Sheekooyinkani ma soconayse. Walaalay, invitationka waa idiin soo diray. Invitationka farta soo taag. Farti waa la taaganaya haddana kamaradii waa dee maxay ahayday aan Saamta rawanka waxbaa khaldan. Wakaa ninkaasaa kamarada u shaqeynaysa haddaba. Mise waa gabadh mux mo murma mo. Waa laydin soo qabanayaa, laydinkama tegahayo meesha, idinkaan idiin fadhiyaa. Waxaan rabaa inaan buug qoro. Hey, codku meesha u bato. Qadkaa kaa culus. I don't know maxaa khaldamay. Dadka waa soo qabanaya, maxaa khaldan? Ama annaga naga khaldantay kamaradu marka. Walaa ugu dhiibaabay ahayd saraxan xayawaaniinta maxay ahaayeen? Wicitaanka badani wuxuu dilaa moogtaha. Haa. Dee kamaradu waa kuu joogtahay samti, maxaa khaldan? Anigana waa ku arkaaye. Mooh Cali miya? Mooh Cali hadda waa kuu sheegay aniga. Mooh Cali dadka u baneen haddaadan laba mar baa lasoo qabanaya. Kuwa qofkii ka baxay waa waayay. Ya. Anigu waan idiin sheegay, waa idin soo qabanayaa, laakiin maxaa khaldan dee? Kamaradihii bayba kamaraduhu waa inay idiin shaqeeyaan kamaradu. Bal waan ka bixi aniguna waan ku soo noqonayaa, bal waxa khaldan aan ogaaday si aan u ogaado waxa khaldan. Haa. Oh, haye. Gelito. Haya, saas u yaala. Balaayada meesha cilada ka timi aniga ma sheegi karo. Dadkan dambe kamarada inay soo qabsadaan ma ahan. Kuwa horaa la dhaqaajinayaa si kuwa kale bal